Dejinta qorshe maaliyadeed oo libinkeena waxay u dhigantaa sida adiga oo naftaada dabar ku xiray oo kale. Waana mid iska caadi ah in marka hore jahwareer iyo caajis wada jira aad dareentid. Hase yeeshee, laylinta nafteenna ee ku aadan qorshaha maaliyadeed waa in aan samaysano diqdiq inoo gaar ah oo aan annaga maamulkeeda midigta ku haysanno, kaas oo lacagteenna ay marto aminta aan doonno iyo sida aan u rabno. Haddaba, maxaa sababa in mushaarkaada uusan kugu filnaan xitaa haddii aad u maaraysid sida aad doonto? Si kale haddaan u dhigno isla weydiintii hore, maxaa qof u horseeda inuu dhex dabaasho culays maaliyadeed xitaa haddii uu qaato lacag ku filan? Inta aanan ka jawaabin weydiimahaas, fadlan dhagahaada iyo maqalkaada isii oo iga hoo bishaaradan aan kuu sido. Mudane iyo marwo, sida aad u malaysid xaalku waa ka sahlan yahay, balse waa haddii aad fahantid sirtan aan ku wado. Badi dadka waxa ay ku guuldareystaan in si hagaagsan ay u maareeyaan arrimahan soo socda, taasoo marka ugu dambeyda baxar dhexda ka istaajisa ama sababta in qofka wax kasta uu qaato inay adkaato inay ku filnaadaan ama ay isku celceliyaan hadba intay ugu talagaleen. Qodobka koowaad waxaa loo yaqaanaa dheelitirka gadashada. Mar kasta waxaa nagu adag hadba baahideenna intay la eg tahay inaan wax u gadanno, waxaana fudud shay kasta oo isha aan la raacno inaan hore kasoo qabsanno oo hore aan ka gadanno. Waa haddii lacag inagu filan ay jeebka noogu jirto, taasoo ka dhigan khalad weyn oo badi aadanaha uu ku dhaco. Kan labaad, qaadashada deymo aan loo meeldayin. Si mararka qaar baahiyaheenna aan u xallino, waxaa inoo sahlan inaan deymo aan ka qaadano asxaabteenna, qoyskeenna iyo hadba qofkii markaasi inoo dhow ee gacanteenna ay gaarto. Mararka qaar waxaa u qaadanaysa deyntaas ma tahay wax muhiim ah oo u qalantay in deyn loo qaato, mise waa wax iska caadi ah oo nolol maalmeedkeenna maalin walba nagu soo laabtay. Ka fiirsasho la'aanta qodobkan waxa ay sababtaa in deymo badan aan qaadano, taasoo hadhowtii nagu adkaysa in mushaarkeenna ama lacagaha aan haysano si fiican aan u maareyno. Qodobka saddexaad, waxaa iskhilaafsan hab nolol maalmeedkeenna iyo baahida dhabtaa ee aan qabno. Inta badan iskuma dheelitirno labadaasi shay, waana tan keenta in maareynta waxa aan haysano ay faraha ka baxdo. Qodobka ugu dambeeya waxay noqonaysaa xisaab la'aanta joogtada ah. Waxa ay u badan tahay dhammaan qodobadan aan kor ka soo xusnay aad aaminsan tahay inaad si fiican aad u maareysid. Balse ka waran haddii aragtidaada aan beeniyo, anigoo ku weydiinaya bishii lasoo dhaafay lacagihii ku soo galay qaabka aad u maareysay? Taasi kama dhigna lacagaha yararkaa sida nus doolarka, halka doolar iyo $5 wixii ka yarba inaan ka gudbayno, balse ayaga naftirkooda xisaabta way ku jiraan. Haddaba su'aalahan sida ay tahay uga jawaab. Meeqa doolar ayaa bishii lasoo dhaafay trisboor aad ku bixisay? Imiso ayaa cunno kaaga baxday? Meeqa ayaad shaxaad ku bixisay? Imise ayaad ku dukaameysatay? Xitaa kama tegeyno meeqa ayaad kabaha ku casaysatay. Haddaba garashada jawaabaha weydiimahan ayaa kuu horseedi kara inaad dejisid qorshe maaliyadeed oo guuleysta, ama dhanka kale ku gey kara in noloshaada oo idil aad ku dhammaysato baahi badan oo ay adag tahay inaad si uun uga guul gaartid. Barnaamijkan loo yaqaan Money Tracker waxa uu ku sahlayaa in shilin kasta meesha aad gelisay sababta uu kaaga baxay aada ogaatid, si marka xigta go'aamo maaliyadeed oo guuleysta aad u gaartid. Intaas oo keliya kuma eka barnaamijkan loo yaqaano raadraac lacageed, oo waxa uu kuu suurta gelinayaa in bisha inta aysan dhalan ka hor aad dejisatid qorshe maaliyadeed, kaasoo kuu suurta gelinaya markii bishaas la soo gaaro lacag kasta sida aad u bixinaysid iyo meeshii aad ku bixi lahayd in hab qorshaysan aad u dejisid, sida basraaca, dukaamaysiga, cunnada iyo gurigaba. Inta bishaasi lagu guda jiro waxa uu ku siinayaa tilmaamo kuu sheegaya bajetkii aad dejisay iyo cadadka saxda ah ee aad isticmaashay iyo inta kuu dhiman ee aada weli aada adeegsan. Haddaba barnaamijkan loo yaqaano Money Tracker markii ugu horreeyday oo aan isticmaala waxay ahayd 4 bil ka hor, waxaana ka arkay Wiil aan saaxiibanaha oo loo yaqaan Cabdimaalik, kaasoo aan rajaynaya Qaybahan inaan muuqaaladiisa idiin soo dhigi doono.
in aad lacagtaada kira ku bixisid.
Inta badan wuxuu soo gudbiyaa waxyaabaha la xiriira personal finance-iga iyo accountingka. Waan rajaynayaa in barihiisa bulshada haddii aad raacdiin inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Haddaba muuqaalkan waxaan u sameeyey ma aha inaan kaa caawiyo in budget guulaysta aad dejisid, balse marka ugu horeyda inta aada dejin budget, waxaa laisku raacsan yahay marka ugu horeyda inaad ogaatid shilin kasta oo ku soo gala meesha aad ku bixidid iyo sababta aad u bixidid. Xakamaynta arrinkan ama ogaanshaha kharashaadka kaa baxay iyo sida ay kaaga baxaan waxa ay kuu suurto gelinaysaa ugu dambeyn inaad ku guulaysatid inaad budget saxa aad nafsadaada u dejisid. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijyadeenna. Halkaani inta badan waxaa uga hadlaa arrimaha la xiriira waxbarashada, ganacsiga iyo arrimaha bulshada. Magacaygu waa Maxamuud Xasan, kuna magac dheer Gurey.